Waad ogeydeen markuu garaadku hadlay, automatically nimankii Xamar laga diro odayaasha iyo Hargeysa labada bil fadhi, waa aragtay isla markii Muuse Biixi uu yeero madaxtooyada ugu yeer. Sababta ugu yeerayay oo uu isugu soo sawirayay oo nimankaas ula fadhiisanaya waxay ahayd inuu dowladda dhexe sympathy u muujiyo, si waxaa weeye maadaama garaadka uu dowladda dhaliilay in yani uu garaadka ka xirshiro dowladda dhexe, oo macnaha yidhaha ninkaanu nabad ma rabiyo, waxa weye anagaa nabad rabno diyaar una. Marka dee adig bahash waxaa la rabaa marka siyaasadu waayo maaha bahasha caafdifad iyo habelaa soo bood iyo garaadka wax qaata, waxaas ceeb waa. Garaadadan ayaan loo gifin, waa madax dhaqameed, dad bay hogaamiyeen. Waxaa weeye dad dhan waxaa weye dhibaataysan, meel lacag ay ku qaadanayaan ama waxay lacag ku qaataan meesha ma yaalaan. Mas'uuliyadaana saaran, mas'uuliyaddaas saaranna waxaa weye waajibkooda inay ka guutaan waaye. Waxaana la rabaa adika aan raggiinaan SSC kasoo jeedo, niman yahow, maanta waqti la kala tafaaruqa ama la iska soo horjeesto ama garaad ama waxaa weeye oday dhaqameed madax ah lagu dhiga lama joogo. Waqti waxaa ku jirtaan xaalad aad u xun, marxalad oo waxaa u baahan tihiin midnimo. Midnimadiina ku dhiga, garaadada hoggaanka ha looga dambeeyo. Wax walbo siyaasad ama wax walbo hoggaan waxaa weeye ayaga idinku matala, ayaga dadkan ku hogaaminayo, talada ayaga ka goodaa, waa in ayaga looga dambeeya. Haddii kale haddii baasha barbarayaac ay imaato, yani xoogaa yani wixii ay soo saaraan ba laga hor imaado, dee wax badan baa hallaabaya. Marka midnimada ha lagu dadaalo, garaadada amarkoodana waxaa weeye hala dhegeysto. Cabasha way imaan kartaa, by the way, waxaa waye dadka Soomaaliyeed waxaa waaye way kala ra'yi duwan yihiin oo cabasha mar walba way jiraysaa, laakiin waxaa la rabaa marxaladda lagu jiro iyo xaaladda lagu jiro wax walba tanaasul in laga sameeyo, oo waxaa weye wax walbo imaado waxaa weeye la tanaasulo oo yani la dul qaato oo la sabro. Garaadadan hoggaanka looga dambeeyo. Maanta hoggaan baa leediin, meel fiican ha marayaan. Sababta yani waxaa weeye yani warqadan loo soo saaray waxyaabo badan oo hoos oo waxaa jira aan yani si public loo sheegin oo qaab hoose ku socdaan oo qaab diblomaasiyadeed ku socdaan. Marka waxaasu saysa waxaa weye interrupt ay u noqon dawaana wixii soo socdaan loo baahan yahay. Marka waxyaabo badan oon adig ka arkaynin oo ayagu arkayaan oo waxaa jira marka anaga naga qarsoon oo daaha gadaashiisaa jira. Marka reer SSC maanta waxay u baahan yihiin nabad bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin statekooda ay doonayeen u dhimanayaan inay la helaan oo aqoonsiga dowladda dhex ka helaan u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in dadka masaakiinta oo waxaa weye maanta ku dhibaataysan gobollada oo guryahooda laga barakicay la gargaari u baahan yihiin. Marka haddii dowladooda dhexa waxaa weye ay la hadleen, de macnaheedu maa in Xasan Sheekh hogaami waxaa weye raaligeliyaan. Xasan Sheekhna asagaa mas'uul ka ah, waxaa weye asagaa dadkan dalkan u dhaartay, mas'uuliyadda saaran asagaa laga rabaa inuu guto hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahay. Waana midaas midda maanta waxaa weye warqadda usoo saareen gardhigashayna u badnayd oo qodobadan waa wada akhriyey marka laga reebo qodobka koowaad oo dowladda dhexe lagu raaligelinayo, inta kale gardhigashay ahayd. Marka arrinkaas kulley madaxweynahana waa horyaallaa iyo dowladdiisa. Annagana waxaa la rabaa marka inaan yani aanan buuq iyo tushuus tiro badan inaanan furin, garaadadana looga dambeeyo hoggaanka iyo waxaa weye talada SSC. Waa mahadsantihiin, waa ku soo celiya dharwaa.
Haa Maxamed, waa mahadsan tahay. Maya, anigu keliya waxaan idiin sheegaa dhammaantiin, anigu de magaalada waan jooga hadda, Laascaanood magaalada aan jooga hadda waa shah baan cabayey. Waxaan idiin sheegay waxa weeye, waa laga hadlay oo 2 maalin ka hor baa la yidhi madaxweynaha Soomaaliya soo wacay isimada, iyo laba isbuucii horena maalintii Sabti ahayna wuu soo wacay sidoo kale. Marka hadalkii Garaad Jaamac baa culays baan soo saartay madaxweynaha oo uu dhibsaday oo ali dadka dhan baa shaki ka aaminsan. Anytime madaxweyne bay hadalka culays ku noqotay, sidaas baa la ii sheegay aniga. Maadaama hadalkii culaysay ku noqotay, in dhaweyd waa laga dooday hadalkii, waa laga dooday. Marka garaadadii wax isku waafaqeen in warqad laga soo saaro. Midda kale, Garaad Jaamac Garaad Cali ee garaadka guud ee SC wuxuusan isagu usan hor joogin, usan ogeynna lama soo qoro. Horta deegaanka isaga baa maamula oo qofka ugu sareeca wuxuu isagu go'aamiyo oo nagu dadka ismada 13 kale ku raacana ayaana la go'aamiya. Inta badan dadka dhanna wadatashi iyo isku imaansho ayaana waxii lagu go'aamay. Ma jiro wax isbarbar yaacaya, ma jiro afar garaad mise saddex mise afar caaqil mise dad shacab mise dad kale hubaysan isbarbar yaacayna ma jiro. Meesha waxa kaliya waa 33-da guddiga 33-da ah iyo 14-ka isim wey. 14-ka ism ayaana maamula meeshan warbixinta. Cabdisaaq Falaalugna waa ninka afhayaanka ee warkii tabiya. Garaadka hadda warqad ku gara Cabdisalaam weye. Marka axadkan Mukhtaar hadalka ka hadlay, anigu hadalkiis kuma raacsan, nin caytamayuu ahaa. Intay ninkaas waa isaga ayaa aragtiisa u madax banaan, qof walna aragtiisa u madax banaan, laakiin wixii deegaanka ka jiro sidaasun bay ahayd. Go'aamadana way wada gaareen iyagoo midaysan oo isku wada raacsan. Anigu dareenkeena dadka shacabka iyo dadka deegaanka dareenka meel baan u badnaan karnaa. Anigu hadalka shaksi anigoo Mursal, magaca Mursal waa leeyahay, aniga shaksi hadalka kuma raacsani. Maayaasha wax ma istaahilo, umana qalmo in dowladdiisa la raali maayo. Waa xukuumad Gebigeeda dhan iyadoo meel kale ka socota, meel kale ka raran. Dalkii o dhan meel walba dagaal ba ka socda. Maamul xumadiisa 2 isbuuc u dambeysay Soomaaliya dalkan Kenya ayaa duqeynaysa. Ilaa hadda ma jiro qof u jawaabay, qof warqad ka bixiyay ma jiro. Marka dowladda Soomaaliya xukuumaddiisa waa xukuumaddaas wey. Dad midnimada Soomaaliya lagu soo weeraray oo midnimada dalka jecel oo dalka raba inay kamid horeyna ka mid ahayd, dee haddana u dagaalamaya maamulkooda inay samaystaana, iyo qolo u dagaalama Soomaaliya inay kala qaybinaan. Hadduu Xasan soo raacay qoladaasoo, labada qolona mid unbuu raaci karaa. Marka waxa la isku haysnaa intaas wey. Marka Xasan Sheekhna hore ayuuna garaadka wuxuu yidhi: "Anayna ima raalgarayn kartid, qoladana ma raalgarayn kartid, qolo uun soo raac," ayuu keliya u sheegay. Dee hadalka xaqiiqda midaas un wey. Waxaad madaxweyne u tahayna inaad cadaaladda un raacdid, wixii waddadii dadka xaqa ku taagay inaad raacdid baad madaxweyne u tahay. Marka hadalkuda waa intaas. Walaale Bilqiis, kuma arkayn, ima muuqin sawirkaa. Marka waan kaa raalgaraynaya, miiga waan kala soo dahay. Marka walaal, soo dhowow, soo dhowow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Thank you. Walaal, asalaamu calaykum. Just first of all, lix qodob baa meesha lasoo dhigay, moogta? Lix point baa lasoo dhigay, hal point unbaa lagu dhegan yahay. And waan ku faraxsanahay qofkii igu horreeyay baa sheegay apology ma aha meeshan, apology Xasan Sheekh lama siinin. So dadku Xasan Sheekh unbay ku dhegan yihiin. So six pointka waa hal point, waa kan ugu horeeya, waa raaligelin, I guess, dowladda federaalka, ma garatay? Taas waa la dhihi karaa waa siyaasad, moogtahay? Dadka dhanoo dadku emotional baa layahay, waa la wada xanaaqsan yahay, laakiin you cannot expect, walaala, dadkii politicianka ahaa inay emotions ku socdaan, moogtahay? Haddana siyaasadda haddaa Jaagna markuu hadlayay, siyaasaddu ma aha hal stagnant wax iska ahaanaya, moogtahay? Ma aha hal meel ma joogayso. Situationka wuu isbedelayaa, right? Situationka waa isbedelaya laga yaabaa. Wiil kaleetad wuxuu noo sheegay 48 hour meeting inuu dhacay buu noo sheegay, moogtahay? Adigu markaanan ogeyn, we don't have the information of waxa laga hadlay, waxa any agreement that was reached, any reassurances oo dowladdu ay bixisay. So anu waxaan dhihi lahaa yaan emotions lagu cararin, yaan garaadada lagu cararin, yaan mucaaradnimada dadka aysan la cararin. Dadka leadership hadday SSC leedahay, leadershipka waa in la aamino. You have to have, trust the process, trust in the leadership, trust that they have information that you don't have, ma garatay? And that's how I look at it. They have information that we don't have. Dowladdan waa dowlad ay la shaqaynayaan, ma garatay? Meel loo cararaya ma jirto. They cannot escape. This is the government, right? This is the government of Somalia, and they're going to have to work with them. Qodobka ay raalli ka gelinayaanna waa qodob maybe dowladda ku adkaatay, which is dowladdu waxay ku raalli yihiin the attack on SSC, ma ogtahay? So dowladda hadday kala hadlo dhaheen, "That's a heavy thing on our shoulder." Haddana dowladda markii la dhaho the federal government of Somalia, Xasan Sheekh keliya ma ah, moogtahay? Dad badan baa meesha ku jira, and I'm sure dad badan baa SSC u dagaaltamaya, u doodaya. So I think just consider all of that. Lixda qodob waa hal qodob oo dhahaysa iyo dowladda raali gelinay, laba qodob oo u mahad celinaya dadka Xamar iyo Xasan Sheekh, and afar, no, actually three points oo actually iyagu ay codeysanayaan, they're making demands, right? So intaasna ha ilaawin. So the line of communication baa meesha ka socda. This is to help smooth the line of communication. Anigu saasaan u arkay. Aniguna I don't think so. How important is it? Ma anagaa u baahan inay noo qornaataa, while we're expecting dowladda federal government to work with us to do what we need them to do? Yay muhiim u tahay inay meesha ku qoran tahay dowladda Soomaaliya cadow bay SSC ku tahay? Taas waa in laga fekeraa, moogtahay? Like, do you need that to progress? How is that going to help your progress? Ma garatay? So annaga, because it's about getting from objective baa meesha la haystaa, moogtahay? It's how do I get to my objective, so maaha? It's not a case of wax laga caroodo maanta oo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waa madaxweynaha. Haddii maaragtay qiraadyadu ay ka fekereen oo lala hadlay oo dowladdu wax u sheegtay oo dowladdu reassurance siisay oo that they're convinced of what is to come, then alhamdulillah, we support them. Garaadadana yaan la caayin, yaan lacag waxaas lasoo qaaday, waxaasoo kale waa unacceptable. Siyaasadda iyo waxaan meesha hadda halgankaan ku jirno, sometimes difficult times baa imaanaya, moogtahay?
Sometimes positions baa soo baxaysa aadan that you don't agree with, laakiin ma aha disrespect iyo caynimo iyo qof kasta fekerkiisa in lagu socdo inuu rabo. Waxaasoo kaleetana khalad baan u arkaa. You have to trust the process. You have to trust your leadership and the elders that are the spokesperson of the community. Saacadan oo kaleete, timekan oo kale maaha time layskala divide gareeyo oo cay iyo garaadada afka lala soo golgolo iyo lacag baa meesha la qaatay iyo waxaasoo kale. Waa emotional reaction. Haddaa emotional reaction reactive person tahayna, xoogaa markay waxaanoo kale soo baxaan, onlineka kasoo bax, telefoonka iska demi, dhowr saac soo socosoco. Markaa soo degtid, then maybe waxa ka had, laakiin publicly ha soo bixin, garaadada ha ku dhegdhegin. Just believe in the process and trust your garads. That's what I say.
Haa walaal, waa mahadsantahay, waa intaas un weeye. Ninkii hadda halka Mukhtaarna mudanaas aragtidiisunba dhiibtay, kina wuu iska baxay. Marka isagaa xora, hadalkiisna isaga un bay ku matashaa. Dee qof walba hadalkiisa naftiisay ku matashaa. Qof hadda afkiisa ku hadli karna ma jiro. Anigu ah aniga jooga magaalada dagaalama, dee afka reerkeyga kuma hadl, afka reer isina kuma hadli karo. Dad baa loo xilsaara oo ku hadla. Qof walba aragtiisa u madax bannaan wey. Marka Geljira ee soo dhowow, soo dhow, gacanta ku taagan.
Ha, waa idin salaamay. Intaan oran lahaa Balkiis baa tiri. Waxaan rabaa horta dadka bal in aan u fasiro, haddaan u fasiri karo oo fahansiin karo waxa meesha ku qoran. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay waxaan ka raaligelinaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya hadalkii ahaa in dowladda Federaalka Soomaaliya raalli ka tahay duqaynta, si fiicanna loo dhegeystayaa, duqaynta Laascaanood in ay ayagu raalli ka yihiin. Waxa yacni laga hadlaya waxa weeye in dowladda Soomaaliya ay raalli ka tahay duqaynta Laascaanood. Legal implications bay leedahay, dembiyo dagaal baa meesha ka dhacay. Macnaha waxa weeye dembiyo dagaal buu dowladdu ay raalli ka tahay oo ka qayb qaadatay. Marka personally aniga wax badanna waa idhi in ay ku dhiirigeliyeen oo mataqaanaa ay somehow oo si toos aan si aan toos ahayn ay ugu dhiirigeliyeen in ay dembiyadaas samaysa. Laakiin waxaa laga hadlayaa halkan waxa weeye in ay si cad raalli ay uga tahay in Laascaanood la duqeeyo. Middaas way midda laga raaligelinaya. Xasan Sheekh cidna ma raaligelin, magaciisu meesha kuma qorna, dadkao dhan baa sheegay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa entity, institution weeye, ma ahan shakhsi, ma ahan, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan magacooda bay ku matashaa. Aday baan ka hadlay, anigu ma raba inaan Xasan Sheekh misna sheekadiisa ku noqdo, waxaan rabaa inaan warqadan kale ku socdo. Qodobka labaad maxaa marka ku xiga muxuu yahay? Waxaan ka codsanaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya in aanay nasimin annaga oo midnimada Soomaaliya u dhimanayna iyo kuwa dalka kala goynaya. Macno weyn baa ku jira hadalkaas oo muujinaya in ay dareemayeen ama ay qabeen in dowladdu ay laba dhinac oo siman ay ka dhigayso oo ay qoladaas dalka kala goynaysa. Marka waa codsi weeye, laakiin message weeye ah ha yani ha oran markii dowladdu hadlayso ama sida ula dhaqmayso in aanay ka dhigin laba dhinac, maadaama annaga aan u taagannahay midnimada Soomaaliya, kuwa kalena ay u taagan yihiin in ay dalka kala gooyaan. Midda kale waxaa leedahay waxaan u mahad celinaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay ugu gurmadeen dhaawacyadii iyo dadkii ka barakacay ee Laascaanood. Taas way jirtaa, waxna way ka jiraan, laakiin maaqaan, laakiin Balqiisna way sheegtay, emotion maahan, waa siyaasad. Dowladuhu sibay u hadlaan, dadkan waa dowlad oo kale, dadka caadigaana sibay u hadlaan. Marka taas ama ha wada jirto ama yaana wada jirin, ama sidaa anu kole sidaan u fahmay wuxuun gurmada uu kasoo gaaray, laakiin way sheegayeen, markastana way sheegayeen inaan ku qanacsanayn. Markii ugu horreysana maaha. Yacni in aanay ku qanacsanayn gurmadka kasoo gaaray way sheegayeen. Laakiin dadkii baa waxoo dhan waxay ka dhigeen in shaksi loo la siinayo. Waxa keliya Wax keliya oo laga hadlay oo yani xitaa sida ay u qoran tahay laga raaligeliyey dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud maan, waa dowladda Soomaaliya. Qof kastaa ku jira, anigii adigayna matashaa, wasiiraa ku jira, waxaa ku jira parliament baa ku jira, senators baa ku jira, waa kulligood oo dhan baa waxa la isku yidhahdaa dowladda Soomaaliya. Ma ahan madaxweynaha kaliya. Innagaa dhaqankeena waxaan u qaadanay dowladda oo dhan Ha.
Su'aal baa qabaa. Waxaa weydiinaya horta fikirkan ah waraaqdan maanta la yiri waa soo baxday, qof taageersan baa rabay bal inaan su-aal weydiiyo oo mid iga jaahilbay hadduu jiro waa weydiin lahaa hadduu diyaar u yahay qof taageersan jira.
Walahi anagu waa sharaxaynay taageeradii dee wax taageerada yacni la muujiyey oo aniguna aan xoojinaya waxa weeye in kala dambeyn ay jirto. Waqti xun oo adag baa lagu jiraa. Wax allaale iyo wixii tafraaqu keeni kara in laga fogaado, taas un weeye moogta. Marka anigu haddeer in la yidhaahdo dowladda Soomaaliya oo dhan waxay war crimes bay gashay dembigaas, in la yidhaahdo taas kama aanu wadin, clarification ku sameeyo, anigu wax dhib weyn uma arko runtii. Maxaa dhacay? Waxaan wax weyn weeye. Waxyaalo badan baa ka imaan kara. Eedeyn weyn weeye oo hadhow maxkamad xitaa lagu soo istaajin karo, ama ha lagu helo ama ha lagu waaye in uu raalli ka yahay. Marka taas haddii la yidhaahdo.
Geljiro may su-aashaan qaba waxa weeye, koowaad, garaadku maalinka uu hadlay soo hadda waxaan u malaynaya isbuuc baa kasoo wareegtay. Su-aashu waxa weeye, hadal isbuuc ka hor la yidhi, maxaa jawaabtiisa maanta kusoo beegay? Immediately ay ugu yaraan ma waraaqda soo qoraan maxabaa?
Waxaan u malaynayaa way shirayeen, way ka fiirsanayeen. Si waxaan u qoran tahay, si af siyaasadeed bay ku qoran tahay. Koley waa wax laga fiirsaday oo laga soo baaraan degay. Dhaliishii kama qaadayso iyo eedeyntii awal loo hayay. Midda keliya oo laga hadlay waxa weeye keywordka waxa weeye in ay dowladda Soomaaliya raalli ka tahay in Laascaanood la duqeeyo. Wax kale oo intaas dhaafaysan uma arka anigu.
Geljira waa intaa sheegtay wey.
Ha, midda la qodobka labaadna waxa weeye, waaba la sheegay, waxa weeye waaba loogu sheegay, waxaa la yidhi waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, amraynaa lama dhihi karo, laakiin waxaan ka codsanaynaa waxa weeye, waxaan u sheegaynaa weeye in aanayna simin annaga oo haddaan nahay SC oo u dagaalamayna midnimada Soomaaliya oo midnimada Soomaaliya u dhimanayna iyo kuwa kala goynaya. Midaasna waa sax weeye, waa waxay samaynayeen, waa marka taasna waa inaad joojisaan weeye, mogtahay macnaheedu. Qodobka saddexaad waxa weeye, taas waan sheegay, shacabka iyo Muqdisho iyo dowladda federaalka waa soo dhoweyntii weeye. Waana run, waa dadka shacabka waa kusoo dhoweeyey, dowladduna way kusoo dhoweysay. Wax dhiba uma arka anugu. Inagoo dhan telefishinada waan ka aragnay taas. Anigu wax dhiba uma arko. Haddaad marti tahay oo lagu soo dhoweeyo, thank you inaad tiraahdid, ama ujeedadaadii hel adigu oo gaad ama ha gaarin, taas wax dhiba ma leh. Nambarka shanaad waxa weeye, waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa in ay sugto xuquuqda dadka iyo degaanka SSC Khaatumo ee ay mas-uulka ka tahay, soona dedejiso wixii ay xaq ugu lahaayeen dowladda. Midaasna waa muhiim. Maxay ku tusaysaa? Dowladdu inaanay markii hore samaynayn oo hadda la weydiisanayo, laga dalbanayo, waa dhimaan in laga dalbanayo in ay dadka SSC Khaatumo ee ay iyaduna mas-uul ka tahay oo mas-uuliyaddeedii aysan markii hore dowladdu u dhaqmay sidii ay mas-uul ka tahay, in ay yani wixii ay xuquuq ugu lahaayeen ay soo dedejiso oo aanay waxba daahin. Noocay doontaa haddee xuquuqda baahan tahay, waxay noqon kartaa aqoonsi official ah, waxay noqon kartaa waxyaalaha badan yani la bixiyo oo dowladaha kala bixiyaan. System baa jira dowladuhu u shaqeeyaan.
Dowladdu waa in wax kasta dowladda meeshas ka jirto la aqoonsaya lasoo maro. Marka taas isbaaru u dhigtay Xasan Sheikh, waynu ogeyn. Wuu diiday inuu yidhahdo meeshaas waa disaster area. In uu waxyaalo badan buu ishortaagay, miidiyadu ishortaagay, Aljazeera buu ishortaagay, waa la ogyahay. Marka taas inuu ka tanaasulo oo wax kasta oo xaq ugu lahay dowladda ay dadka reer SSC Khaatumo ay ka helaan. Qodobka shanaadna waxa weeye, waxay dowladda federaalka ka codsanayaan inay sugto xuquuqda. Ha kaas waa akhriyay. Qodobka waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka in ay caawimo deg deg ah la soo gaaraan dalka dadka laga barakiciyey deegaanada SSC Khaatumo. Taas wey anigu midda aan la yaabanaa oo uu madaxweynuhu uu diiday, afkiisa uu u diiday in uu yidhaahdo meeshaas waxaa ka dhacay disaster, si markaas ay dadka caawiya xitaa UN tu inay isaga soo marto weeye. Laakiin taas wuu diiday, waynu ogeyn, afkiisu ka ilaaliyey. 300,000 in ka badan oo qof baa ku barakacday. Maalin horena waa maqlayna iyadoo la sheegayo inuu NGO yo xitaa Muslim ah uu u diiday. Iyagu waxay diiday inay magacooda sheegaan oo Kuwait iyo Imaaraadka ka socda. Ma rabaan marka kuwaas intay iyaguna yidhahdaan waa cambaareynayna. Way u jeedaan inay khalad tahay, laakiin intay yidhahdaan waa cambaareynayna, berrito inuu dad kale hadday caawin lahaayeen uu ka hor istaaga ma rabaan. Marka wax cusub inoomay sheegin, waa waxaynu ogeyn. Laakiin waxaan oranaya, waxaan umalaya kala dambeyntu aad bay u fiican tahay. Anigu shakhsiyan iyo dadka badankiisu kalsooni buuxdaa lagu qabaa Xasan, waan ognahay. Midda keliya oo dowladda Soomaaliya oo dhan la yiri raalgelmada ka siinayna waa inaydnaan war crimes aydnaan dembiye dagaal inaydnaan gelin weeye. Taasna waa wax iska legal ah. Qofka hadduu sameeyo si loogu caddeeyo mustaqbalka, ama in lagu helo ama in lagu waayo. Laakiin eedeyntaas unbay ahayd. Laakiin at the end of the day yuusan toos u taageerin, laakiin waan ognahay in uu ficiladiisu ay caawiyeen qoladaas goosatada. Laakiin aan wax dhibaata uma arka arrintan. Dad baa la orordaya. Marka niyo halle waxaan oran lahaa anigu wax yaan kala dambeyntan hala ilaaliyo, hana la isxushmeeyo, dadka hogaamiyaashan hala xumeeyo. Xaalad adag marka lagu jiro, dowladaha iyo dadka hogaamiyaasha go'aamay gaaraan. Khasab maaha adigu inaad ku wada qanacdid. Meelo badan ba wax ka eegayaan. Marka intaasaan unba oran lahaa. Waa idinku dheereey, raalli ahaada.
Waa mahadsan tahay, Geeljira, si fiican baa u sharaxday oo cad. Waxaan rajeynayaa dadku inay waxa weeye xog fiican ay heleen. Ismaaciil iyo Samsama gacanta u taagan tahay. Ismaaciil, maadaama aa hadashay, Samsama ka hormarinaya kusoo leedahay. Samsam, kusoo dhow walaashay.
Asalaamu calaykum. Maxaa mahadsanta. Horta hal horta waa different opinion, waa la kala qaataa oo dhib male. Soomaalidana mahmaah baa jirta mogta, waxay dhahaan gari laba nin kama wada qoslayso, saas sheeg mahmaah baa jirta. Marka mid fahan, maxaa jira dhib oo hadda Geljir waan maqlay hadalkiisii. In badan dowladdu qaladaadkii deegaanka ka gashay wuu sheegay. Marka aniga waxaa isweydiinaynaa waxay tahay, fiiriya, haddii hadda la dhaho isimadii de waxayna inagu ogeyn, fiiri, waxaanan ogeyn oo behind the door ka jiro aynaan ogeyn hadday jiraan oo SSC xaaladda hadda ay ku jirto wax ka bedelaya, sida xitaa hay'adihii khayriga ahaa laga hor istaagay, iska daa kuwii maaragtay reer galbeedka, wax ka bedelaya hadday jiraan waana anagu ogeyn, waa soo dhaweynaynaa. Haddiise warqadda intaa ku qoran keliya ay sheekadu tahay, wax kaloo aynaan ogeyn oo isbedelana uusan jirin, absolutely warqadda waa cambaaraynaynaa. Hadalkay kama gaboon qaldanaan kara. Fir waa different opinion, waa la kala qaadan karaa. Waxaanaan ogeyn hadday jiraan oo lagaga bedeshay dowladda oo soo socdo aanu anagu degdegayno, waa guul, waa sax, waa soo dhaweynaynaa 100%. Ama intaasi hadday jirto, wax kaloo isbedelana aan jirin, laakiin intaa meesha lagu qoray, warqadaasi waa disaster, waa cambaaraynaynaa, ma soo dhaweynayno, raalli kama nihin. Sababta deegaamadana siyaasadani one day may qaldamin uun shakhsi iyo wuxuun saasoo kale qalada xagga un ka yimid ba qaladadan. Marka we don't want to sell out. Annaga ma rabno shakhsi iyo laba toona. Garaadka hadalkiisa horena waan ku qanacsanayn, waan taageersanayn. Ama hadda haddayna wax kaloo ismadu u dhan yihiin ay tahay, alxamdulilah, oo aan anaga ogeyn oo dowladda iyo ismada iyo wax maaragtay de ka dhexeeyo, annaga shacab ahaan weli aanaan ogeyn, waan ka raaligelinaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Ama ma jirto soo maaha, warqadaas waan dacal waa anigu kole shakhsi baan cambaar baan dhalada kaga tuuro, mana soo dhaweynayo, kumana qanacsani, raallina kama, sababtoo ah.
Waxaa la yidhi ninka qoriga walba saa kugu dhufta iyo ka saa kugu dhaha waa isku mid camal oo kale. Maahmaha saasaa jirta, ma ogtahay? Marka Muusaha nala dhacaya maaragtay madaafiicda iyo Xasanka ku taageeraya hay-adihii u diiday, international communityga u diiday, dhinac walba SSC dagaal kala galay, si waliba dadban iyo si qarsoon iyo si waadaxa, mar qura dhihin war waxa shacabka lagu mararka qaarkood 12 cisho, 13 cisho dagaal socda ka aamusay. In garaadaad noo soo dhaweysay, dhaawac baa Muqdisho la geeyay darteed baanu raaligelin kugu siinayna, warqadna loogu soo qoro. Waxaanu aqbalayna ma aha, waa kasoo horjeednaa, waa cambaaraynaynaa, nama anficin. Anigu halkaasaa taagana.